قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad, 54aad ee min suurati Nuur ka mid ah. Ilahi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco. Allah jala wacalaa inuu nuur iyo nafaxaad iyo towfiiqdiisa iyo khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa ilahay inoo furo subxaana wa tacaala. Aayaadkan xoogaa yar ban maarta insha Allahu tacaala isul taagaynaa. Qur-aanku waa baxrun laa saaxila lahu, badweyn aan meel ku dhammaato lahayn weeyaan. Laakiin insha Allahu tacala waqtiga yarkaa intaan haysano ayaa waxaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala yacni masaa'il maarata ku saabsan aayaadkan fahamkooda. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo rasuulka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la hadlaya, amarka asaga siinaya inuu ummadda risaalada uu gaarsiiyo caleyhi salaatu wasalaam. Qul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: atiicu llaha, Ilaahay ateeca, muuminiinay, muslimiinay, yacni basharka Ilaahay ateeca, daacad run ah oo ah hoggaansanka Ilaahay u hoggaansama. Wa atiicu rasuula, rasuulkana u hoggaansama calayhi salaatu wasalaam. Fain tawallow, asalkeedu waxay ahayd fain tatawallow ay ahayd. Labada taabaa ma garanaysaa, mid baa la gooyey sida qaacidada luqada carabi la garanayo. Haddaad jeesatiin, fa inamaa calayhi ay inamaa cala arasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulka dushiisa oon waxa ahaaday maa xumila, wixii la saaray. Huwa yaxmil almas-uuliya calayhi salaatu wasalaam, wixii la saaray oo ah fa inamaa calayhi maa xumil, oo gadaal laga sheegi doono, oo ah gaarsiinta xaqa iyo iimaanka in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka uu gaarsiiyo. Wa calaykum, adinkana dushiina waxa ahaatay muballaqiintii dadkii la gaarsiinayo dacwada loogu yeerayay ayaa leeyahay, dushiina waxaa ahaaday maa xumiltum, wixii laydin saaro laydinku waajibiyey oo ah min alijaabati waataaca, rasuulka inaad ajiibtiin, aqbashiin, aadna adeecdiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Itibaacu rasuul wa taacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam ayaa dushiina ahaatay. Wa in tutiicuuhu, rasuulka haddii aada adeecdiin, tahtaduu, waad hanuunin. Mafhuumu lmukhaalafkuna muxuu noqonayaa? In lam tudiicuuhu lan tahtaduu, haddaadnan adeecinna hanuuni maysid. Hanuun kale ma jiro ilaa min khilaali taacati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka adeecitaankiisa mooyaane waddo kaleoo hanuun ihi ma jirto. Waana ereyga markaan leenahay Muxamadun rasuulullah, saasaan u jeednaa, ashhadu ana Muxamedan rasuulullah. Ilaahay subxaana wa tacala meel loogu dhowaado oo lagu hanuuna ma jirto ilaa min khilaali Muxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele ilah wuxuu usoo diray in dadka baro wadaday maarata ilah ugu ay ku hanuun lahaayeen. Marka aayaddu noocaas oo kale, wa in tutiicuuhu, haddii aad adeecdiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, tahtaduu, waad hanuunin. Haddaad adeeci weysiinna hanuuni maysiin. Wamaa cala arasuul, yacni wixii nabiga la saaray waajibkiisii baa la sheegayaa, ayadoo xasri iyo qasri la isticmaalayo. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisa muusan ahaanin waajib kaleoo saaran ma jiro. Maa xumila calayhi weeyaan, waxa la saaray waa intaas. Wamaa cala arasuul ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane wax kale dushiisa maysan ahaanin oo risaalada gaarsiiyo, balaaqaasoo almubiinu ee cad, si bareer oo cad inuu dadka xaqa uu sheego, taas baa lagu leeyahay. Amaa dadku inay hanuunaan iyo inaysan hanuunin, xaqa inay aqbalaan iyo inaysan aqbalin, nabiga maarata mas-uuliyaddiisa ma aha taas. Isaga waxaa loo lagalba inuu gaarsiiyo maarata gaarsiin cad uu xaqa u sheego calayhi salaatu wasalaam.
Qul atiicu llah wa atiicu rasuul, aayaddaani waxay la xiriirtaa aayaddii maaragtay ka horeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay munaafiqiintu inay dhaaranayaan, dhaartooda meesha ugu dambaysa ay dhaaranayaan, wax alla wixii la amro walow jihaadkiiba Allah ka dhigee inay maaragtay fulinayaano ay soo baxayaan nafta iyo maalka keena xataa haddii la yidhahdo inay fulinayaan arrintaa. Laakiin Ilaahay oo xaqiiqadooda og ayaa ku beeneeyey ee waxaa tiraahdaa nabiga la yidhi ha dhaaranina, daacatun macruufa, daacatukum daacatun macruufa, adeecitaankaad sheeganaysiin waa mid la yaqaano weeyaan oo aan jirinin weeyaan. Maxaa yeelay inaysan sax ahayn Ilaahay khabiirka ah waxaad samaynaysan garanaya ayaa qiraya arrintaas inaysan sax ahayn. Hadday arrintu noocaa ay tahay ayaa la leeyahay beenta iska dhaafi ah, ka dhabeeya adeecitaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dhabeeya. Markaasaa leeyahay qul atiicu allaha wa atiicu rasuul. Daacatun macruufa looma baahna midda afka ah ee aan adinka lahayn, midda sheegashada ah ee aan runta ahayn looma baahnee, taas waa middii niyi dhab ahaan maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa u adeeca laleeyahay marta oo rasuulka calayhi salatu salaam ayaa laleeyahay saas waxaa ku tiraahda. Tan kale ayaddu waxaan ka faa'idaysanaynaa qul atiicu allaha wa atiicu rasuulka leeyahay, maadaama la og yahay munaafiqiintu inay been sheegayaan, haddana la dooni maayo albaabada in laga xiro, maadaama ay nool yihiin jaanis bay leeyihiin inay maarata saxaan dhaqankooda, inay maarata ka dhabeeyaan arrinta. Albaabada laga soo xiri maayee weli waa idiin furantaha leeyahay alla iyo rasuulka adeecitaankiisa. Oo waxaad ku tiraahdaa atiicu allaha wa atiicu rasuul, Ilaahay ateeca rasuulkana ateeca calayhi salaatu wasalaam, waa idiin furan tahay ma garanaysaa. Istadriku alumuur qabla fawaati awaaniha idin leeyahay kale weyaan. Waa weli waad maarata jaanisaad haysatiin inaad dhab ka sheegtiin arrinta oo alla iyo rasuulkiisa aad adeecdiin subxaana wa tacaala. Marka taacadda Ilaahay iyo rasuulka adeecitaankiisu waa isku mid weeyaan, oo nabiga adeecitaankiisu waa taacatullah subxaana wa tacaala. Marka qaarkood sidaan oo kale ficilka labadaba waa la soo celiyaa, marna waxa weyaan waa laysku cadfaa maarata iyadoon ficilka la soo celin maarata. Atiicu llaha warasuul baa laleeyahay marka qaarka, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Marna atiicu llaha sidaan oo kale ficilkii mar labaad baa la soo celiya, wa atiicu rasuul, rasuulka adeeca calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu asaga Ilaahay ka soo gaarsiinaya adeecitaanka alle la adeecayo iyo hogaansanka alle loo hogaansamayo, waxa weya nabigaas sheegaya calayhi salaatu wasalaam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, sidoo laleeyahay ma garanaysaa. Marka asagaa caddaynaya salaadii si loo adeeci lahay, si maarata loo dukan lahay, sakadii, salaadii, noocyaashiis. Taas waxaad garanaysaa ciddii tiraada Ilaahay baan adeecayaa, Nabi Maxamedna adeeci maayo, axaadiistiisa ayaan tuurayaa, lam yutic illaah, Ilaahay ma adeecin subxaana wa tacaala. Dad lagu sheegay qur'aaniyiin, qur'aaniyiin la yirahdaba ayaa xunba, qur'aaniyiin maahna waa qur'aan diid weeyaan. Maxaa yeelay nabiga ninkii diiday calayhi salatu wasalaam in la yihahdo qur'aan, qur'aan la yihahdo waa khalad laftigeeda ah, waa Ilaahay iyo rasuul diid weeyaan iyo qur'aan diid. Marka kalama harayaan daacadda maartay rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo Ilahay adeecitaankiisa, suurtagalna ma aha. Waxa weya nin yidhi laa ilaha illa allah Maxamedu rasuulna dhihi maayo, waxa weya ma ansaxayso shahaadadiis. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa salaadaha caddeeyey, isaga ayaa maaragtay sheegay intay yihiin salaaduhu. Qur-aan kuma taalo duhr iyo casr iyo maqrib iyo arkaanteeda iyo inta ragco la dukanayo qur-aanka ma maarata si mujmal ah, si mujmal ay ugu taal, laakiin si tafsiili ah nabigaa caddeeya alayhi salatu wasalam, tubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, sekada intii la bixinayo, waqti la bixinayo, nisaabkeeda iyo ma garanaysa wixii lamid ah. Waxa weya nabiga unbaa caddeeyey qur-aanka, waxa weye sekada mujmal buu u sheegay, nabigaa tafsiiliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka daacadu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa furihii Ilaahay adeecitaankiisa. Cid Ilahay adeeci kartaa ma jirto ilaa min khilaali nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nabigana maaratay wuxuu soo gaarsiiyey mooyaane. Qul atiicu llaha wa atiicu rasuul, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca calayhi salaatu. Alrasuul hadda loo jeedo almucaraf bilalif wallaam waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marsaa darteed loo tacriifiyey Nabiga Maxamed weeyaan calayhi salatu wasalaam. Marka fain tawallu, waxaa dhici marka haddii la yidhahdo nabiga ha la ateeco, Ilahay rasuulkiisa ha la ateeco, haddii la yidhahdo dadku waa qaybsamayaan.
Qaybna waxa weeyaan waa hoggaansamayaan, qaybna waa ku gacan sayrayaan, waa diidayaan. Marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu gacan sayro, arrintaasi waxa weeyaan daalaca loo raacan maayo, la odhan maayo dadku waxay ku rumayn waayeen. Wabitaali cid alla ciddii mowqifkii nabiga istaagta oo ducaadda islaamka ah ee maaragtay miiraafkii nabiga qaada, ayaduna sidoo kale weeyaan dadku rumayn waayaan, daac loo raacan maayo. Alculamaa warathatu lambiyaa, maarata ciddii dhaxashay nabiyaashii ama dacwada ka dhaxshay ummadda islaamka, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dacwada inay gaarsiiyaan la amray, ayagana waa sidoo kale weeyaan. Haddii la diido, yani daalac loo raacan maayo. Nabiga marka waxaa lagu leeyahay, waxaa iyaga waxaa lagu leeyahay fain tawallow, haddii aad jeesatiin, haddaad jeesatiin oo diideen, inta shardiyadaa keenaysa inaan ma tawallow tatawallow tawallow, haddii adinku aad jeesatiin oo aad diidiin, ku gacan sayrtiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa inamaa calayhi, nabiga dushiisa waxaada oo keli ah, waa lagu xasriyey wixii nabiga calayhi, fa inamaa adawaatu xasrin wa qasrin weeyaan, waxa oo keli ah calayhi cala nabiyi, nabiga dushiisa ahaaday calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga la saaray waxaa ahaaday maa xumila, ay aladii xumila, kii nabiga lagu xambaaray calayhi salaatu wasalaam, xumila calayh oo ah min iblaaqi dacwa, gaarsiinteeda iyo afcad uu nabigu ku gaarsiiyo calayhi salatu wasalaam. Dacwadaas iyo balaaqa ayaa nabiga dushii ahday, calayhi albalaaq calayhi salaatu wasalaam. Wa calaykum maa xumiltum wamaa xumiltum wacalaykum, wa calaykum adinka dushiina waxa ahaaday oo keli ah adinkana maa xumiltum, wixii laydinku xambaaray ama laydin saaray oo ah nabigaasi inaad ajiibtiin. Taas baa laydinka doonayaa inaad aqbashiin nabiga dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diidiin marka waxa weeyaan mas-uul adinka ka noqonaya. Maadaama masaladaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaad ma garanaysaa qofka daacigaahi ee Ilaahay diinta dadka ugu yeeraya, haddii waajibkiisa asagoo ka soo baxo, afkii wanaagsanaay iyo sidii xaqa loogu talagalay xaqa u caddeeyo, ee dadku maaragtay ku gacan sayraan, inaysan macnaheedu ahayn arrintaasi inuusan guulaysan, inaysan ahayn. Ee guusha runtaaba midaas weeyaan, in xaqaad sheegtid. Dadka qaarkood waxa weeyaan markii dadku diidaan buufisaa ku dhaca, markaasay gadaal dacwada uga gurtaan, wax ay dhega waxay maqlaya iyo waxay sheeg garanaysaa. Arrintaasi waxa weeyaan waa fahamkoo xun weeyaan, ama wuxuusan awood u lahayn inta is saaro inuu qarxaaba dhici karaysa, isku dhex yaaco. Laakiin wuxuusan fahmin tabciga Ilaah subxaana wa tacala, ilah ba koonka iskale. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay Qur-aanku lagu yiri magaran, walow shaa rabbuka la jacala naas ummatan waaxida afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Oo dadka madaa qasbaya ilaa mu'miniin ay noqdaan dhammaantood? Awoodda rabbaa iskale, cidda duulu hanuuninaya. Laakiin lasta calayhim bimusaydir, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adigu gaarsiin baad leedahay, anaguna waa anaga xisaabayna. Inaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa. Marka qofka daacigaahi waxaa loo baahan yahay markuu maaragtay masaa-ishan waddada qaadaya dacwada inuu dabeecada dacwada leedahay Ilahay su maaragtay sunantiisa u yaqaano. Khayrka sheeg, adigu maaragtay qasab mati dadkana ku gurtid. Intaad maaragtay qayb ka tanaasushid ama qayb maaragtay leexisid ama si kale ka dhigtid, ma wadada wadanabayaasha ma aha. Xaqa si cad u sheeg, af wanaagsanna ku sheeg, cilmina ku sheeg. Ciddii qaatana de waxa weeyaan khayr bay unoqonaysaa, ciddii diidana adigu mas-uul kama tid, mas-uul kama tid maarta. Laakiin waa inay balaaqi mubiinka ay noqotaa maarta qofka ugu sheega. Marka masaladaasi waxay keenaysaa xataa nasriga, waxaa la yidhaha qofka daaciga nasrigiisu waxaa dhici karaya inuusan maanta imaan, aduu aad dhimato, laakiin dacwadaadii miraheedii geeridaada kabacdi Allah uu soo saaro subxaana wa tacaala. Mise culamay ku dhacday arrinta maarata kutub qoreen oo la diiday oo lala dagaalamayo, sanooyin markay dhibmayd ahaayeen oo tageen quruunka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacala cilmigooda dadka ku anfacay. Ayib. Marka xataa haddii lagu rumayn waayo, yaati nabi wa macahu rajul warajulaan. Maanta qiyama waxaa imaanaya nabi hal nin la socdo, nabi laba la socdaan maarta. Kama fadli badnin Nabiyullaahi Nuux, ulcazmi min arusul, wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa maarta. Wax kale ma sarfa imise cumruhu qaatay Si aftahan u ahaa, ma garanaysa, xataa wiilkiisi iyo xaaskiisi labadaba kuma usan guuleysa. Marka muhiimaddu waxay tahay adiga inaan xaqa sow yahan u sheegno, loo gaarsiiyo, waddadiisii la qaado. Amaa dadku ma badan doonaan mise waa yaraan doonaan? Maxaa weeyaan, ma in fara badan baa qaadanaysa mise in yar baa qaadanaysa? Rabbay u taallaa subxaana wa tacaala. Inaga waajibka anaga taas waajibka qofka daaciga ma ah. Marka masaladaas ayadda marka waxa weyaan qofka waxay wadada xaqa ah, wadada saxda ah qofka daaciga inuu qaado ayaa la doonaya. Ayaddu tilmaamaysaa, ay baraysaa. Wain tutiicuuhu, haddaad adeecdiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad adeecdiin, nacam, wain tudiicuuhu, haddaad adeecdiin, tahtaduu, waad hanuunaysaa. Hanuun dhammaanta saasaa ula imaada. Daacatu nabiga shardi u ah qofkii doonaya inuu hanuuno. Hanuunkan waxaa loo jeedaa waddada saxda uu qaado ee maaratay aayatiinka dambe u badbaado, adduunkana maarata xaq uu ku noolaado. Waxa weya waa min khilaal daacati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga adeecitaankiisa. Wain tudiicuu tahtaduu. Mafhuum mukhaalafkana waxaan niri waa ka muuqanaysaaho haddii aadnan maarata adeecin inaysan hanuunayn, hanuun kale uusan jirin. Wamaa cala arasuul calayhi salaatu wasalaam, suubanaha, ereyga Soomali markay leeyahay rasuulka suubanaha ila waa erey fiican wey. Wamaa cala arasuuli, suubanaha dushiisa ma ah, nabigeena u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane wax kale suubanaha dushiisa ma aha, gaarsiintaasoo almubiinu iska cad. Nabiga waxaa loo baahan yahay balaaq keliya lama dhihin, balaaq cad baa loo baahan yahay, gaarsiin maarata aan qarin lahayn, gaarsiin ma garanaysaa aan tasyiif iyo bedelitaan aan lahayn. Waxa weeyaan balaaqu noocyaal fara badan buu noqonaya. Marka qaarkood gaarsiin afka ah iyo gaarsiin adinka ah, intaba waxa weye balaaqi nabiga kamid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Cadda ma garanaysaa. Marka qaarkood silaax iyo sinaan, hub iyaa la isticmaalaya liajli balaaq, si looga wareejiyo kooxda maarta isbaaraa dacwo u dhigata, in laga wareejiyo qofku si xor ah aw xaqa u maqlo. Ilaa maarata qaatiluuhum xataa laa takuna fitnatun wayakuna addiinu lilah wayakuna addiinu kulluhu lilah. Waxaa loogu talagala marka waa nooca balaaqa ka mida weeyaan. Mar afkaa la isticmaala, mar maal baa la isticmaala, marba noocyaal kale gedisan. Marka balaaqa noocyadiis dhammaanteed ayaa loogu talagalay. Albalaaq mubiin markaasuu noqonaya maarta, ila albalaaq lmubiin. Wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Aayaddani waxay timid wain tutiicuuhu tahtaduu, maadaama la yidhi haddaad adeecdiin nabigu waad hanuunaysiin la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciddii nabiga adeecda, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaad uu ballanqaaday bay caddaynaysaa. Ayaddu sabab nusuul ay leedahay baa jira oo maarata la wariyo xadiiska qayb ka mid, inkastoo mursal uu yahay. Nabigeena waxa weeyaan saxaabadu markay Madiine tageen, dowladdii islaamka ay Madiine ka aasaasantay, muslimiintu walaac iyo walbahaar bay ku noolaayeen, cabsi aada u badan baa haysay. Suuraddaana Suuratu Nuur waxay ka mid tahay min awaa'ili suwar oo soo degtay, sida saxiixa sanadkii afaraad ayay soo degtay hijrada, suuradda nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka ayay saxaabadu u sheegteen, waxay ku yidhahdeen, waxaanu ku seexanaa hubkan maarata habeenkii ku seexanaa, maalinta kastana waa sidnaa hubka, ayay ku yihahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma imaan doonaa hal yaatiya yowmun nadacu fiihi silaax wa nabiitu aaminiin, ayay nabiga ku yihahdeen calayhi salatu wasalaam. Ma imaan doontaa maalin hubka inta dhiganno si nabadgelye ah aan ku noolaano? Kadeed baan ku jirnaa. Waxa weeyaan habeenkii qofku markuu seexanayo hubkiisoo u xiran oo heegan isagoo ah oo diyaar ah ayuu habeenkii seexanaya, maalintiina waa iska dhaaf. Marka haddii noocaasi nabadgelye la-aanta ay jirtay ayay nabiga arrintaa uga dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ballanqaad buu u sameeyey subxaana wa tacaala. Ballanqaadkiina oo waqtigii nabigu joogaba xaqiiqoobay oo min dalaa'il nubuwa ka mid taha ayadu waddadaa loo sii caddeeyey. Ballanqaad baa sheegay. Ballanqaadkaas marka shuruud buu leeyahay. Aynu aragno. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wacada Allah, Ayay keliya kuma marka khaas ah muuminiinta meel kastay joogaan ayaa maarata ballanqaadka loo sameeyey. Wacad Allah, alla waa ballan qaaday. Yaa loo ballan qaaday? Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Ciddaan rumeyn kuma jirto ballanqaadka. Minkum xaalo ay adinka idinka mid yihiin ayaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday kooxda rumaysay oo wacamilu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey ayaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard. Walle Ilaah waa u dhiibin oo Ilaah waa u dhiibaya dhulka, Ilahay gacanta u gelinaya ayagaa umara iyo madax dhulka ka noqon doona, hogaamiyaal Ilahay uu ka dhigay subxana wa tacala ayuu Ilahay u ballan qaaday. Arrinta marka ballanqaadkaani waa sunan Ilaahay, ciddii toostoo shuruudda laga helo loo ballan qaadi jiray, horena loo sii jiray weeyaan. Adiga kuma khaas ahaanay. Kama stakhlafa aladiina kuwiisuu dhulka gacanta ugu geliyey min qablihim ayaa ka horreeyey. Layastakhlifannahum wale waa gacanta u gelin oo u gelinaya fi lard kama stakhlafa aladiina kuwiisuu gacanta u geliyey min qablihim ayaa ka horreeyey. Ballanqaadkaasu Ilahay u ballan qaaday. Waxaa kaloo loo ballan qaaday walayumakkinanna, walle Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa makansiinaya, suurtagal ayuu uga dhigayaa oo suurtagal buu uga dhigayaa lahum ayaga diinahum diintoodii inay ku dhaqmaan, alladii diinkaasoo irtadaa ou raali noqday lahum ayaga oo raalli uga noqday. Soo laba ma ah. Dhinaca kale walayubadilannahum, walle wuu bedelayaa oo waa bedelayaa min bacdi khawfihim cabsidooda gadaasheed amna nabadgelyo ayuu Ilahay ugu bedelaya. Yubadilanahum waxaa ugu bedelaya min bacdi khawfi amna, amnan amnan cadiiman, nabadgelyo weyn. Yacbuduunanii xaal oo ay caabudayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadu cabsidooda nabadgelyo ugu bedelayaa, laa yushrikuuna aysan la wadaajinaynin bi aniga shay-an waxba cibaada aysan ugu wadaajinayn, igu daraynin, yani la wadaajinayn. Waman kafara, ciddii gaalowda gacan sayr manaa diidda xaqa, ama waman kafara ciddii kufrisa bacda dalika, ay bacda dalika annicam, nicmooyinkaasi la siiyey gadaasheed ciddii kufrisa oo gadaal u laabata, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga oo keliya ayaa alfaasiquuna alkhaarijuuna can taacati illah, Ilaahay hogaankiisa kooxdii ka baxday weeyaan. Ma doonaysiin Ilaahay inuu awoodda saas idinku fuliyo? Wa aqiimu salaata, salaada ooga, salaada toosiya, wa aatu zakaata, sakadana bixiya, wa atiicu rasuula, rasuulka u dhega fudaada, lacallakum waxaa la hubaa turxamuuna in laydin naxariisanaya. Gaaladaa ka cabsanaysa soo maaha iyo awooddooda. Laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lard wamaawaahum annaar wala bi'sa almasiir. Laa taxsabanna, ha u qaadanin, ayuha almukhaatab, cidda lala hadlayo ama nabigeena loo jeeda calayhi salatu wasalaam, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mucjiziin ay mucjiziin Allah, Ilaahay kuwa taag daraysiin kara inay yihiin ha u qaadanin, fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulka Ilahay baa iskale wax dul saaran. Wama'waahum, kaafiriinta damiirka waxaad u celinaysaa kaafiriinta aladiina kafaruu, wama'waahum gaaladaasi hoyadkooda iyo aayatiinkoodu annaaru naar weeyaan, annaaru almucaraf bilalif wallaam, naarta Ilahay u ballan qaado jahannama weeyaan. Wala bi'sa waxaana xumaaday almasiiru meel loo laabto, masiiruhum baa u xumaaday, ayagu meesha u laabanaya, almakhsuusu bidami oo naaru jahannama weeyaan ayuu laabanaya. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Wacdiga wacada ficilka ah yatacaddaa ilaa mafcuuleyn, laba mafcuul buu qaataa. Wacd allaahu aladiinadaasi waa mafcuulkii hore weeyaan, si mawsuulka. Mafcuulka labaadna layastakhlifannahum taas weeyaan, oo layastakhlifannahum jawaabulqasam bay dhacaysaa, laakiin jawaabulqasamka hadda ay dhacayso wacdiga ayaa bimacna alqasam leh, oo waxa weeyaan ballanqaad dhaar lagu adkeeye weeyaan. Maadaama ballanqaad dhaar lagu adkeeye ay tahay ayay maaratay jawaabulqasamka ay dhacaysaa, waxba in la qadaro marka uma baahna, ma garanaysaa. Wacad Allah, Ilaah waa ballan qaaday. Wacdiga Wuxuu noqonaa ballanqaad intuusan shaygu dhicinin ka hor ayaa loosii ballan qaada inay xaaladoodu muslimiinta isbedeli doonto, awoodda Ilaahay sii doonaan subxaana wa tacaala. Laakiin ayagana shuruud baa lagu xiray ballanqaadkaasi, shardi baa lagu xiray maarta. Ilaahayna ballanqaadkiisu sida uu ballan qaadayba uu u fulinayaa. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay cid ballanta ka fulin og ma jirto subxaana wa tacaala. Waana maaragtay sunan kowni ah oo rususha dhammaanteed loola nooc loo isticmaalo weeyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta iyo awoodda uu siin doono, sida Ilahay yidhi: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ciidankanaga ayaa raynaya. Marka ballanqaadkaasi waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala sunantiisa ka mid ah, laakiin shuruud buu ku xiran yahay. Shuruuddaa ciddii maaragtay laga helo, Ilaahay ballanqaadkiisa waa u fulinayaa subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadka marka shuruudda ay ku xirani waa shuruud uga baahan tadxiyo, waa shuruud uga baahan didaal, waa shuruud uga baahan maaragtay inay awood badan ay bixiyaan muuminiintu. Kabacdina waxa weyaan waagii baa soo baryayo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu imtixaamo ogaado daacadihii, asagaa nasriga u keenaya subxaana wa tacaala, leanna awoodda asagaa Ilahay iskale subxana wa tacala, koonka asagaa maamul. Saas darteeda lama odhanayo dhulka ayagaa qabsanaya, la odhan maayo. Layastakhlifannahum waa magaranaysaa, layastakhlifannahum walayumakkinanna, waxa weyaan faacilku waa Ilaahay, asagaa maaragtay dhulka gacanta u gelinaya, laakiin xoogooda iyo awoodooda iyo xeeladooda ku qabsan maayaan dhulka maarata. Ilaahay baa subxaana wa tacala awoodda iskale, awoodda xilka waa lagu wareejinaya markii shuruudda laga helo weeyaan. Wacad Allah, Ilaah waa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Wacad Allaahu jala wacalaa, Ilaah waa ballan qaaday. Cidda ballan qaadaysa waa Ilaahay weyaan subxaana wa tacaala. Mar haddii Ilahay wax ballan qaadana waa garanti weeyaan, wax la hubo 100% ah weeyaan. Kooxda loo ballan qaaday waa aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey weeyaan. Cid aan muuminiin ahayn ballanqaadkan ma laha. Iimaanka asnaaftiisa noocyaashiisa kala duwan, waliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, waxa weeyaan iimaankii maarata dhabta ah dadka laga helay ayaa maaragtay, amaa munaafiqiin iyo dad kaloo mujrimiina iyo dad kale maarata kuma ay jiraan ayagu. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum, ayagoo adinkeeda ka mid ah, xaala kownihim minkum, adinka idin ka mid yihiin, waa muuminiin maaragtay ka mid ah manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ciddii qaada wadadii xaqa ahayd qaada ayaa loo ballan qaaday. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum, shardiga koowaad waxa weeyaan waa safaa min xaysu alqalbi, iimaan inuu galo iyo camali ahaan inuusan sheegasho kale iimaanku noqone dhaqan ou keeno maarta. Dhaqanka waxaa ugu muhiimsan salaada ugu horeysa, saa darteed iyo maarata cibaadooyin kale gaal laga sheegi doono, laakiin hadda camalkii guud ahaan baa la sheegay oo wacamilu saalixaat baa la maarta, oo acmaashii wanaagsan sameeyey. Wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minkum, saas weeyaan. Wacamiluu saalixaat aamanuday ku cadfanta. Wacad Allahu aladiina aamanuu, Ilah waxaa weye uu ballan qaaday aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, minkum xaala kownihim minkum, xaal ay idinka idinka mid yihiin. Ilah uu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Aliimaanu walcamalu saalix waxa weeyaan waa diinta dhammaanteed asaaskeed waa saas weeyaan. Camilu saalixaati asha ku jira istiqraaqiya weeyaan, acmaashii wanaagsaneed ma garanaysaa ayaa baa dadka sameeyey, hogaankii iyo wanaaggii iyo khayraadkii iyo barwaaqadii dadka noocaas laga helay. Layastakhlifannahum, walle Ilaah waxa weeyaan waa u dhiibin oo waa u dhiibin, nacam, fil ardi, dhulku Ilahay u dhiibaya subxaana wa tacaala. Dhaar iyo tawkiid baa la isugu dara. Walle Ilahay dhulka ayuu maarta layastakhlifanna alrabu subxaana wa tacaala hum, ayaga ayuu Ilahay u dhiibayaa, fil ardi, dhulka ayuu dhiibaya, khaliifuu ka dhigaya dhulka. Ayagaa khaliifnimada awood ku qabsanaya, ayagaa khaliifnimada helaya lama odhanaye, Rabbaa u dhiibaya subxaana wa tacala. Markuu Ilaahay ogaado inay munaasib yihiin, Ilahay baa khilaafada dhulka u dhiibaya. Istikhlaafka dhulka sida lafdiga ka muuqata, khaliif waa cid wax ka bedel noqotay kale weeyaan. Marka culimadu dhowr tafsiir bay leeyihiin.
Ibnu Kathiir tafsiir ou ku leexda ou maaratay ou tilmaamo baa jira, lakin waxaan rajaynayaa tafsiirka Ibnu Kathiir waa laga xoog badan yahay. Ibnu Kathiir asagoo istikhlaafka wuxuu ka dhigayaa khalaa'ifa fi lardi oo kale uu ku fasiraya dadka dhulka maaragtay koox hadday tagaan kooxa imaanaya, dhulka la isku khilaafay, ayad kale tilmaamaya. Laakiin taan meeshan looma jeedo. Taas waxa weeya daalix iyo saalix, dhulka waa tegitaanka iyo imaanshihiisa waa la isbedelaa, dad wanaagsan dadaan wanaagsaneyn intaba, waa say sunan guud ahaaneed weeyaan. Laakiin khilaafada hadda meeshan loo jeeda waa khilaafatu tashriif walfadl, waa khilaafa dhaxal sharaf le weeyaan. Laba midkood inaan loo jeedo Ilaahay bay khaliif uga noqonayaan litanfiidi axkaami fi lard, dhulka maarata axkaamta Ilaahay ay ku fuliyaan, oo tawxiidkii iyo ma garanaysaa iimaankii iyo islaamkii iyo kitaabkii Ilaahay ay dhulka ku fulinayaan iyo cadaaladda islaamka. Ee laleeyahay ma garanaysaa waxay khaliif ka yihiin Ilaahay axkaamtiisa fulitaankiisa subxaana wa tacaala. Waa masale, waa midaas weeyaan. Masalada labaad in la yidhaahdo maarata waxay khaliif ka noqonayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida hadda la yidhahdo Abubakar huwa maarata khaliifu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, soo sax maa? Abubakar waa khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, booskiisii buu joogay, axkaamtii buu fuliyey maarata Ilaahay subxana wa tacaala. Sidoo kale Cumar baa khaliif ka ah, Cumarna Abubakar buu kasii yahay, wahaluma jara. Saas baa laysaga dhaxlayaa, yani tanfiid awaamir illaahi subxaana wa tacala. Dadka mas-uuliyiinta ah midba mid buu maarata ayuu ka dhaxlayaa fulitaanka awaamirta Ilaahi subxana wa tacala. Labadaas midkii la yirahdo waa iska hor imaan maayaan. Ciddii nabiga khaliif ka noqota Ilahay axkaamtiisa unbuu fulinaya subxaana wa tacaala iyo awaamirtiisa jala wacala. Labadaasaa marka ayaa ugu xooga badan istikhlaafka in loo jeedo, oo waa garanaysaa wadada xaqa ahayd la qaado, wadadii saxda ahayd oo la qaado, ilaa axkaamta Ilahay la fuliyo subxaanahu wa tacaala, maarata si Ilahay ugu talagalay jala wacala in loo fuliyo, ma garanaysaa. Marka Qur-aanku wuxuuna mulaaxadaysiinayaa layastakhlifannahum fil ardi la leeyahay shay uguba ma ah, adinku uguma horreysiin ciddii dhulka loo dhiibo, ayaguna uguma horeeyaan dadka muuminiinta ah ee acmaasha wanaagsan sameeyey, dadka ugu horreeya dhulka loo dhiibay maahane. Kama istakhlafa aladiina, si Ilaahay ayuu dhulka u dhiibayaa, layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina, istikhlaafan ka istikhlaafi aladiina oo kale weeyaan. Waxaa dhulka loogu dhiibayaa si dadkii maaratay kuwii ka horreeyay kale dhulka loogu dhiibay. Kama istakhlafa aladiina, soo Ilahay dhulka ugu dhiibay, aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Marka ma ahan arrin ugub ah, waa arrin maarata dadka toosan Ilaah subxaana wa tacaala uu kula dhaqmi jiray weeyaan. Ayaa ummaddan sidoo kale ma garanaysa. Ummadihii marka inaga horreeyey waa sunantii rusushii hore weeyaan. Marka waa silsilad khilaafadu la kala dhaxlayo weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaliifka dhulka u dhiibitaankiisa wuxuu ka dhaxlay rusushii hore. Xataa waxaa la geeyey Baytulmaqdis inta la geeyo rususha dujiyey calayhi salatu wasalaam, si loogu wareejiyo khilaafka dhulka, khilaafadii dhulka nabiga gacanta looga saaro calayhi salaatu wasalaam. Ilaah nabigu marka khilaafada loo ballan qaaday oo dhaartaa Ilaah ku dhaaranayo way xaqiiqowday nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaay bay xaqiiqowday. Muddo yar ka bacdi, hadda sanadkii afraadaan ka hadlaynaa, muddo yar ka bacdiba waxa weeyaan muslimiintu nabadgelye ayay heleen, islaamkii baa faafay, awooddiisii baa faaftay. Intuu nabigu joogay baa ma garanaysaa dhulkii la furtayba muslimiinta gacanta u galeen. Hadalladii uu sheegay nabigu ou yihi maartay wawallaah layutimana allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa xadra mowt laa yakhaafu ila allah wadi'ba calaa ghanami. Arrintii baa maarata xaqiiqa noqotay. Maarta dhulka Yeman iyo dhulkaasu dhammaad gacanta waqti nabigu intuu galay ayaa cadaalad la helay, ayaa nabadgelyo muslimiintu meeshay rabaan ayay ku mareen muddo yar kabacdiba. Ilaahay subxaana wa tacala uu sii ballanqaadka intuu nabigu joogay. Intuu rasuulku joogay waqtigii aan tamkiinka iyo awoodda la siinin, yacni waxa weeyaan iska dhaafe in cidi ixtiraamto ah dadka gaalada kale aan ka hadlaya, islaamkaan ahayn, in ixtiraam iska dhaafe, waxa weeyaan muhadad buu ahaa. Laakiin markii awoodda Alla siiyey, waxa weeyaan Masar boqorkii ninkii jooga xakumaya Muqawqas hadiyow nabiga usoo diray, kii Furus iyo Farisiya xakumayay hadiyow nabiga usoo diray, kii magaran Romaanka xakumayay hadiyow usoo diray, kii ma garanaysa waxaa keena boqoradii iyo dadkii awoodda lahay dhan Inay nabiga hadiye usoo dirayaan calayhi salatu wasalaam. Najaashi xabashi, xataa xabashi, ma garanaysaa, asmaxa kabacdi ninkii yimid xaggaas uu hadiye nabiga uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la keenay nabiga in laga hiibeysto calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ciddii ka dambaysana iskaba dhaaf taas, nabiga gadaashiisa Abubakar, yani waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala labadii sano uu joogay muslimiintu awood ta gacanta uu Ilaahay u geliyey ayuu haddana waxa weye Cumar ibnu Khadaab oo awood leh ayuu maaratay xasanaadkiisa kamid tahayd oo maarata lamba uu muslimiinta u dardaarmo. Muslimiintu waxay noqdeen super power keliya adduunka jiray noqdeen waqti Cumar ibnu Khadaab. Cid la munaafanaysoonaysa iyo cid la tartamaysa iyo ma garanaysaa ma aysan jirinin. Ilaahay subxaana wa tacala dhulka awood uga tamkiinkii muddo yar kooban ayaa taariikhda insaanka aan caadi ahayn muddo yar, ma garanaysaa, ayaa Ilaahay gacanta u geliyey subxaana wa tacala muslimiinta dhulkiisi Ilahay u ballan qaaday jala wacala, baynamaa ay shalay baqayeen oo cabsanayeen oo ma garanaysaa. Markaasuu nabigeenu saxaabadaasoo ku yiri baa xaqowday: in Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha. Nabigu yiri waina mulka ummatii sayabluqu maa zuwiya liya minha. Waxa weeyaan dhulku saasuu islaamka u faafayo. Intii la joogay Cumar ibnu Khadaab ayaa, ma garanaysaa, laga xayuubsaday Romaaniyiinta, mulkigooda dhan waa dhammaaday, Furs waa u dhammaatay, labadii super powerka waa la riday. Muslimiintu Shiina xuduudeeda ee Yurub, maaragta, garanaysaa, xuduudeysa ayay ka dhaceen muddo yartaa, muddo aad u kooban, garanaysaa. Marka intuu nabigu yiri dhulkaa la iisoo koobayo waan arkay mashaariq alardi maqaaribaha ayaan arkay, qorax dhac, qorax soo bax. Waxaa cajiib ah, qorax ka soo baxya qorax dhaca buu islaamku u faafay awooddiisa dhammaanta, ma garanaysa. Marka ummadeyda mulkooda wuxuu gaari doonaa intii meeshii lay maaratay laysoo tusay buu rasuulku laysoo koobay. Qaarkood asagoo saxaabada la jooga ayuu qoslay, markaasuu xoogaa inta seexdo qoslay. Maxaa ku qoslaysaa? Waxaan arkay buu yiri ciidamo ummadeyda ka mid ah oo yaqzuuna cala albaxri kaanahum muluukun calaa asiratiha. Boqorra waxaa moodaysaa sariiro ku fadhiya oo badda ku duulaya ayaan maarata arkay, ma garanaysa. Saxaabadii maarata Abu Ayuub xaaskiisa oo la joogta iyo waxa weeyaan rasuulullah inaan kamid noqono noo bari ba Ilahi kuri, adigu kamid baa tihiin, kamid baa tahay buu ku yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Xagee tageen? Intaasi saxaabada nabiga aragtay ayaa waxa weeye Qustantiniya, meesha maanta la yidhahdo Istanbul, ayay, ma garanaysa, Qubrus ayay ka dhaceen, ay ku duuleen badda ayagoo maaragtay qalab samaystay. Waa saxaabada nabigu alayhi salatu wasalam intay gaareen maarata dadkii yarkaa meesha yartaa lagu koobay. Intaa dhammaanteed awoodda Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, cidou doono ayuuna siinaya, waana sunan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Ilahi uu yiri subxaana wa tacala ayaddaas la macnata maarta ayagoo yar oo baqayay ayaa waxa weya waxaa laga dhigay kuwa adduunka maamulaya, meel kasta xoolo way imaanayaan, jizyada meel kasta laga keenaya, ma garanaysa, canshuurta ayaa meel kasta laga keenaya, muslimiinta looga keenaya, iyaguna ay sharaf iyo qiimo iyo cadaalad ayay ku noolaayeen, ma garanaysa. Waa marka xaqiiqadaas waxa weeyaan muslimiintu markay xoogaa ka leexdaan islaamkooda oon bay dhabarka ka jabayaan maarta. Laakiin Ilahay naxariistiisa waxaa kamid ah marna inaan muslim islaamku ma zuulayo maarta. Ummadihii inaga horreeyey waxa weye caqiidadu waa lala dagaalamay. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam si loola dagaalamayey asaga naftiisa faracida leh ku fakado Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala, kabacdina waa la baaba'shay diintiisa nabiyullahi Ciise. Yahuudda sidoo kalea ku dhacda, way bedelmeen, way magaranaysa, laakiin diinta islaamku ayadu burbur mayso, baabi'i mayso maarta. Waxaa dhici karaysa inay maaratay faafitaankiisa awooddeedu ay yaraado, laakiin ma u dhammaanayso. Laa tazaalu daa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin buu rasuulku yihi alayhi salatu salaam. Ka tegi mayso koox ummaddeeda ka mid a inay jirayso xaqa haysta maarta. Sida Imaam Nawawi uu yiraahdo, waxaa kamid a dad geesiyaal ah oo maarata mujaahidiin ah aa kamid noqonaya, rag muxadisiin ah ee cilmulxadiis faafinaya, rag mufasiriin ah ee tafsiirka faafinaya, rag cubaad ah oo cibaad weli weysan isku meel ku joogin, manhajkii iyo waddada nabiga dad haynayaa ku jiraya hadda jir. Marka geedda islaamku inay xoogaay maaratay dhinacyada kasoo qallasho waa dhici kartaa, laakiin wada qalali mayso dhammaanteed, ma garanayso. Waa islaamku Wuu jiraya xataa yariha allahu alarda, xataa yariha allahu alarda waman calayha, ilaa ilaah dhulka iyo waxa saar oo ka dhaxlo awoodda islaamku iyo maarata islaamka nadiifkiisu iyo dad manhajka xaqa haya way jirayaan wax kastoo ma garanaysa. Ummadihii horena sidoo kale loo ballan qaaday, kama istakhlafa aladiina. Qur-aanku wuxuu badan noo sheegay reer Bani Israa'iil ayagoo Fircawn haysto oo awooddoodu eber yihiin oo la addoonsado, isla raggii addoommada la addoonsan jiray ina loo dhiibay adduunka maamulkiisa gacanta loo geliyey. Waawrathna aladiina kaanuu waawrathna aladiina yustadcafuuna mashaariq alardi ومغاربها التي باركنا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها إلهي سبحانه وتعالى. Dadka taag daraysan jiray ayaa waxa weeyaan dhulkiiba iyaga loo dhiibay, magaranaysa Ilahay gacanta subxaana wa tacala u dheggeliyey. Uudina min qabli an taatiyana min bacdi ma jiitana qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun buu Ilahi ku yidhi subxana wa tacala. Ayagoo dhibaataysan oo magaranaysaa la taag darayso ayaa saas buu ku yidhi, magaranaysa Nabiyullahi Muusa loo waxyooday in arrintooda alla bedelayo, ayaga dhulka loo dhiibi doono, laakiin waxaa la fiirinaya say u dhaqmaan, inay faraacino noqdaan iyo inay maarata muuminiin noqdaan. Marka dhulka loo dhiibo maarata fayandura kayfa tacmaluun, sababka u dhaqantiin. Ballanqaadkaasi nabigeena calayhi salatu salaam kama qarsoonayn, xataa maalintii uu hijroonayay waa ogaa in ballanqaadka Ilahay u fulinayo subxaana wa tacaala. Suraaqata ibnu Malik Almadlaji waa kii ku yiri nabigu calayhi salatu salaam, ka waran haddaad maarata Kisra jijimiisa aad labisato, uu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqiiqo waadixa oo cad bay ahayd oo maaratay Qur-aanku soo deganayo ee magaranaysa muuminiinta gacanta in loo gelin doono dhulka, awooddana la siin doono. Istikhlaafku marka saasa loo jeedaa oo ayaga maaratay mas-uuliyaddii baa lagu wareejinaya inay si marka ugu dhaqmaan kitaabka Ilahay siduu ahaa, kama istakhlafa aladiina min qabli. Waa arrin, waa saas weeyaan. Arrinta labaad ee loo ballan qaadayo, walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum weeyaan, ayadoo Ilaah ku dhaaranayo subxaana wa tacaala. Walayumakkinanna, walle waa u dhiibayaa oo Ilaah waa u makansiinayaa, awood buu u siinayaa, lahum ayaga, diinahum diintoodii inay ku dhaqmaan, alladii diinkaasoo irtadaa lahum ayaga oo raalli uga noqday. Ilaah subxaana wa tacala diintuu raalli ka yahay waa diinta islaamka weeyaan. Diin kaloo raalli ka yahay ma jirto koonka. Nabiyaashu dhammaan oo ka horrey nabigana islaam bay ahaayeen. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wafi laakhirati min alkhasiriin. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya. Marka diinta Alla raalli uga yahay waa diinta islaamka weeyaan. Maadaama diinta islaamka Ilahay raalli uga yahay, waxaa dhici karaya diinta raalliga Alla ka yahay muslimiintu inay mareen, haddana ay joogaan maanta marxalado aysan awood u lahayn inay diintooda ku dhaqmaan, aysan awood u lahayn, sababtoo cadowga Ilahay bay ka baqayaan. Hadday muslimiintu maanta in badan oo kamid a yidhahdeen diinta islaamkaan ku dhaqmaynaa, waxa weyaan koonka dhammaa isugu yeeranaya. Marka waxay u baahan yihiin in awood loo siiyo diintooda maarata ay ku dhaqmi karaan. Cariyaa awoodi karaya muslimiinta intay United Nationka tagaan diinta islaamka ku dhaqmayna ha yidhahdeen, ma koonka ha yidhahdeen, ma garanaysa soo sax ma. Marka muslimiinta iyo ku dhaqanka islaamka maanta waxa weeyaan waa loo dhexeeya, lama ogola. Islaamkan ku dhaqmaya haddaad tiraahdo macnaheedu waa maxay? Koonka kharibaya maanta ay u haystaan maanta beylama islaamka usan kharibina, naxariis yahay maanta koonka dhammaantiisa naxariis u yahay. Marka awood uma laha muslimiintu inay diinta siday u aaminsan yihiin ugu dhaqmaan, laakiin mabaadi' kale ha adduunka maanta ninka sheegtahay waxa weeyaan xor buu u yahay, ama shuuciyad sheego ama fulaan sheego ama ma garanaysa ama sharqi iyo qarb, si cad buu u caddayn karaya. Laakiin muslimiintu ma dhihi karaan naxnu muslimuun, muslimiin baan nahay, islaamkaan ku dhaqmayna. Marka laakiin markay awoodda muslimiintu lahaayeen waxa weeyaan Ilaah wuxuu gacanta u geliyey oo u makansiiyey oo u suurtagal ugu yahay diintooda xor inay noqdaan. Waxay aaminsan yihiin diintooda aaminsan yihiin, bal ayadaa sharaf ahayd ummadaha kale dhammaantood ayada ayay u soo hoganayeen, ayada unbay maaratay usoo socdeen, islaamka nuurkiisay harsanayeen, ciddii cadaalad doonaysa isagay soo aadaysa diinta islaamka ma garanaysa. Laakiin maanta meeshii bay ku noqotay muslimiintu awood uma laha inay yidhahdeen islaamka ku dhaqmay maanta, ma garanaysa. Marka ballanqaadka labaad weeyaan ee loo ballan qaaday, walayumakkinanna, yani wuxuu suurtagal uga dhigaya, walla Ilahay suurtagal uga dhigaya lahum ayaga diinahum alladii irtadaa lahum, diintii ayaga uu raalli uga noqday inay ku dhaqmaan.
Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala awood u siinaya maarta. Waxaa loo jeedaa tamkiinka waa tawdiifu diin fi lxayaat, diinta islaamka inay nolosha ku dhisaan, diinta ma garanaysaa, ay noqoto diin maarta koonka maamulaysa, inuu awood u yeeshaan arrintaas inay noqoto. Walayumakinanna, wallahi baan ku dhaartay, layumakinanna lahum diinahum alladii irtadaa lahum, Ilahay raalli uga noqday subxaana wa tacaala. Tashriif, irtadaa lahum, ayaga uga raalli noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala diintuu raalli ka yahay inaad qaadid ee aad ku dhaqantid, koonkana ku dhaqdid, waa min acdami sharaf qofku lasii maga, wisaamu sharaf weeyaan, sharaf meesha ugu weyn weeyaan. Saasaa la yidhi irtadaa lahum, ayaga uu raalli uga yahay baan garanaysa Ilaahay ku sharfay subxaana wa tacaala. Xagga istikhlaafka iyo xagga tamkiinka, in maaragtay awooddii lagu wareejiyo iyo inay jaanis awood u yeeshaan in diintooda ku dhaqmaan, ma garanaysaa, labadaasi waxa weeyaan waxaa suurtagal uga u noqonaya inay awood yeeshaanoo masalada ka baqitaanka acdaada Ilaahay ay ka baqayaan meesha ka baxdo, ayaga diintooda ku dhaqankoodna cidna isuga baqin. Saasaa Ilaahay dhinacii kale tilmaamay jala wacala oo yihi: walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Walayubadilannahum, walla Ilaah waa bedelin oo waa bedelayaa subxaana wa tacaala, min bacdi khawfihim, cabsashadooda gadaashood, amnan, nabadgelyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu bedelaya. Amnan cadiiman bana nakira, tanwiintu waa tanwiin cadam, ayuu Ilahay u bedelaya subxana wa tacala. Marka maxaa ka horeeyey amniga? Alkhawf, cabsi baa ka horeysa. Si aayaddaba sabnusiilka aan tilmaanay, inay maarata werwer iyo walbahaar iyo cabsi ay ku noolaayeen, inay koonku kala dafaan oo ma garanaysaa ee meel kasta laga gurubsado ay ka baqayeen. Laakiin amni Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu siiyey awood, awoodda uu siiyey iyo waafajinta towfiiqda Ilahay uu waafajiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ayaa arrimahooda wuxuu keenay inay cabsidaas meesha ka baxdo oo ayaga awoodda ay Ilaah uu siiyo subxaana wa tacaala. Waana waadixay noqota arrintaas, saan hadda maanta aan tilmaanay inay muslimiintu kelimada kalimatu adduunka kelima u dambaysa yeesheen awooddeeda, ma garanaysa, cida ayagan laga baqo mooyaan cidna aysan ka baqaynin. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Dhammaantood falalkan dhacaya ama waxyaalahani marna loo tiirin maayo naftooda muminiinta, laakiin Ilahay baa loo tiirinaya. Ilahay huwa alfaacil subxaana wa tacala, Ilahay baa sameynaya. Ilah huwa alladii yubadil yugayir alaxwaal. Markay u isbedeleen, naftooda bedeleen, tooseen, ayaa Ilahay xaaladooda muslimiinta bedelaya. Waana arrintaas. Marka shuruudda ku xiran awalka iimaanka iyo camalu saalix baa la yidhi. Waxaa weeyaan shuruud kalea la tilmaamaya, dhowr shardi. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim, cabsidooda gadaasheed baa Ilaahay walle wuu u bedelin oo u bedelaya, amnan buu u bedela, sooma dhigin. Ilaah wuu bedelayaa subxaana wa tacaala. Yacbuduunanii xaala kownihim yacbuduunanii, ayagoo aniga ee caabudaya, laa yushrikuuna, aan la wadaajinaynin, biya aniga shay-an, cid kale cibaada aan igu daraynin. Marka Ilahay keli ah inay caabudaan weeyaan subxaana wa tacala. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, laa yushrikuun, annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, waxba cibaada aan igu darayn. Ilaahay keliya in la caabudaahi waa wasiilada ugu weyn ee tamkiinka dhulka. Ilahayna cibaada cidna loogu darinin, isaga keliya la caabudo, waa habka loo qaado istikhlaafu fi lard, dhulka awooddiisa. Nabi walbama noocaas bu ahaa. Dadka muwaxidiinta aho, khullaska aho, caqiidadu toosan tahay, waa dadka dhulka loo dhiibay weeyaan. Haddii marka la waayo towxiidka ee shirki meesha yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaada wax loogu daro, kooxdaas Ilahay dhulka u dhiibi maayo. Waa dhici kara in awood yeeshaan, waa kala duwan tahay tamkiinka Ilaahay iyo awooddu waa kala duwan yihi. Awood waa nooc kale. Waxaa dhici karaya inay awooddu tahay awood wax kharibta, awood inta lagu siiyo ay noqoto midaad makhluuq Ilaah ku cadaabto, baabi'iso, sidii Hitler iyo ma garanaysaa awoodaadkii la siiyey. Waxa weyaan balaayiin basharay dileen. Awoodda islaamkuna waxa weeyaan makhluuq inuu ku noolaadaan oo koon ku noolaada loogu talagalay. Marka awood bimujarad awood maaha, waa mid maaratay awood oo tii Ilaahay doonaya ah subxaana wa tacala, ku dhisan cadaaladda iyo naxariista iyo maarata koonka ku dhisan weeyaan. Ummaddaasi waa inay noqoto ummad muwaxidiin ah, Oo Ilahay cibaadada keligiis u caabudaan subxaana wa tacaala. Wa ilaa qofka aan Ilaahay muwaxidka aan ahayn, waxa weeyaan ma dhici karayo inuu maaratay cadaaladna keeno, amnigii runtaana uu keeno, ma garanaysa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Marka qofka maarata muwaxidka ah ayaa nabadgelya adduun iyo aakhiraba maarata keeni kara iyo wadada saxda iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku dhaqmo awooddu. Laakiin waxa weeyaan awoodad badan baa gacanta loo geliyay. Ya shardigaasi marka waa shardi weeyaan. Waxaa laakiin nasiib darro ah dadka qaar odhanaya shirkiga ka digitaanka aad ka digaysiin ummaduu kala geynaya ee ka daadi ka la odhanaya. Ilaahayna wuxuubana leeyahay waxaad wax ku gaaraysiin waxa weya waa tawxiidka. Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin shirka ka hadlino, yaa dadka kala ceyrin, habaa halisdul saaraade. Ma fahmaysaa? Hadda qurun maarata isdul saara maxaa meel gaari maayo. Waxa fiican ma garanaysaa qofka in caqiidadiisa saafiga markuu yahay qofkaas hadda qof wax qabanaya dadka ayaa garanaysa. Nabi Maxamed alayhi salam meel kale kama bilaabin, hadduu rabo inqilaab inqilaabna kama bilaabin, xoolna kama bilaabin, meel kale kama bilaabinin. Waxa weeyaan tawxiidka dadka uu ka bilaabay, ma garanaysa. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun wala antum caabiduun lakum diinukum waliya diin. Barxadda ma garanaysa wax baa ma garanaysa. Arrintu ma la dhihinin maaragtay siyaasaday dadka inta siyaasada xoogaa maarata sax muslimiin hadday yihiin ha la soxo af wanaagsan iyo ma garanaysa wado wanaagsan dadku maadaama muslimiin ay yihiin sax weeyaan. Laakiin ninkii inta kuu qariya cudur shirki kuu qariya, ma garanaysaa, aad berri ku dhimato, adiga ninkaas ninka nambar kow ku khiyaanay weeyaan. Aad berri markaad ogaato wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, aad ogaato inaad maad laf cad toobin ku haysa ninka khiyaano ninkaas weeyaan, khiyaanada runta ku khiyaano weeyaan. Marka madadka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay waxyaalaha lagu soo degsado ugu weyne waxa weeyaan waa Ilaahay tawxiidkiisa, cibaadadiisa keliga la caabudo weeyaan subxana wa tacaala. Nasriga Ilahna uu ku yimaado weeyaan. Yacbuduunanii xaal ay caabudayaanoo laa yushrikuuna aysan ila wadaajinaynin biya aniga shay waxba aysan ila wadaajinaynin. Marka haddii dadkii nooca inta awood la siiyo gadaal u gurta, Ilaah wuxuu leeyay waman kafara, ciddii kufrisa. Kufrigan laba tafsiir bay ku fasiraan mufasiradu, inuu yahay kufrun bimuqaabil shukri, kufrigii kufrun duuna kufrin oo ah nicmadaasi inaan laga abaal celin. Waxaa dhici kara dhulka lagu dhiibo fasaad iyo ma waxa garan aadan mabda Ilaah ku dhaqminin, taas way ku fasiraan. Kufrigii maaragtay mukhrij min almillana way ku fasiraan, labadaba way ku fasiraan. Waman kafara, ciddii kufrisa, min bacdi dalika, ismu ishaarada waxa weeyaan waxaad u celinaysaa, aad ku tilmaamaysaa nicamtaas, nicmatu altamkiini fi lardi wa nicmatu alistikhlaaf wa nicmatu tabdiil alkhawfi ilaa amnin oo kale. Nicmooyinka noocaasa ninkii kufriya bacda dalik, midkaa gadaashay nicmooyinkaas, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa alfaasiquuna, waxa weye kuwa faasiqiinta maaratay faasiqnimada dhammaystiranta baa loo jeeda, kaamil ay tahay. Ulaika hum alfaasiquun. Laakiin ummaddu ma wada kufrinayso, saan hore u tilmaanay, maaratay ma wada laabanayso ee dad fiican baa ku jiraya ilaa qiyaame laga gaarayo ummadda, ma garanaysa. Dad fiican baa wadada xaqa haysanaya ku jira, nabigu tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Waana saas u bishaareeyo nabigu wuxuu oran jiray ummaddan ugu bishaaray, bashir hadihi lumma bisanaa'i, ma garanaysaa, waalnasri waaltamkiin. Ummaddan ugu bishaareeya waxa weeyaan sarrayn iyo Ilahay dhulka inuu u dhiibo iyo awood Ilahay inuu siiyo subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay jala wacala qur-aanka ugu tilmaamay, huwa aladii arsala rasuula bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafir walow kariha almushrikuun. Macnaheedu ma aha liyudhirahu cala diin, diimaha kale baaba'ayaan maaha. Waxa weeye diimaha kale waxa weeyaan islaamka ka awood badanaya xagga xujada, marna xujo iyo awoodba labadaba ka badanaya. Waxaa dhici kara marka shuruud kalaa maarata qur-aanku ayuu inoo sii sheegayaaho, haddii tamkiinka laydin siiyo waa inaad maarata ahlu cibaada iyo ahlu taacad noqotiin. Ilah wuxuu leeyahay wa aqiimu salaata, salaada ooga. Waa asbaabu nasr, salaada in la oogo, salaada toosiya. Ilahay nasrigiisa waxaa lagu gaaraahay cadamu shirki billahi caza wajal iyo wa iqaamu salaa, salaada toositaankeeda, tawxiid iyo saafinimo qalbiga ah iyo maarata cibaadadii saalixaadka, acmaal saalixaadka ugu horey salaada, wa aqiimu salaa. Laakiin ummaddii inta tamkiin la siiyo layidhaa awood baan idin siinaynaa, dhulkaa idiin dhiibaynaa, la oran maayo waxa weeyaan meelaha kubadaha lagu ciyaaro dhisa oo stuudiya dhiso oo iska boodbooda oo ciyaara, ma garanaysaa, la oran maayo.
Dhulkaa idiin dhiibaynaa, laakiin waa noqotay ahlu cibaada iyo ahlu taaca, ma garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacala isu dhiiba waa inaad noqotiin marta. Wa aqiimu salaa, salaada toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Salaadu waa xaqi Ilaahay, zakaduna waxa weeyaan waa xaqii fuqarada iyo masaakiinta ayaday, ma garanaysaa? Xaqa ilana guta, xaqa khalqigooda kuleeyihiinna labadaba guta maarta. Wa aqiimu salaata wazakaat wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Hanuunku meeshaasuu ku jiraa iyo maarata si guud ahaanba labadaana waxa weya marka la sheega si gaar ah ayaa si guud ahaan markaa loo sheegay rasuulka adeeca mowqif kastaba, xaalad kasta. Lacalakum waxaa la hubaa turxamuuna in laydin naxariisanaya. Marka tustanzalu raxmaatullah, naxariista Ilaahay waxaa lagu soo degsadaa maaratay daacatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, Ilahay rasuulkiisa adeecitaankiisa, ma garanaysaa? Salaadaha iyo zakada iyo maarata lagu soo degsadaa. Waxaa dhici kara inaan su-aal la isweydiiyo: Ilaah wuxuu noo ballan qaaday dhulka noo dhiibaya, awood buu diinteeda idiin siinaya, cabsidu ma jirayso. Soo gaaladii xoogga badneed sooma joogto ayaa magaranaysa? Sababto ma su-aasha imaanaysa, gaaladiiba awood bay leedahay, waa xoog badan yihiin, sidee Ilahay tamkiinka soo arrintaasaa marka Ilaahay subxana wa tacala ka hadlaya gaalada ka baqaysa soo maaha. Walaa taxsabanna, laa taxsabanna Allah, laa taxsabanna aladiina, cafwan, laa taxsabanna, ha u qaadanin oo ha u malaynin qofka muuminkaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mucjiziina fi lard, Ilaahay inay dhulka maaragtay ku taag daraysiin karayaan ha u qaadan. Yaa dhulka iskale? Ilahay baa maamula subxana wa tacala. Bayna caashiyatin wa duxaaha ayuu ka xayuubinayaa awoodda dhan subxaana wa tacala. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Casrigan yarkaa intaad joogteen aw raggii adduunka ugu soo xooga badnaa, ma garanaysa, dowladihii awoodda badnaa soo maray, Itixaad Sovieti xago dhac, ma garanaysaa? Haguu Hitler ka dhac hubkiisa iyo ciidankiisa, xaggii maarata Mucamar Alqadaafi xagga u tegey, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala koonka asagaa iskale guriga lamid ah, yani ama intaan noolayn yartahay aan aragnay si uu xaaladaha u bedelo subxaana wa tacaala. Nin laislahay maaratay awooddiisa wax babar dhigi karaa ma laha. Ilaahay maalin buu maarata ku gediyey, maarata wiil yar buu aswar war haydilin haydilin maarata Ilahay ku salladay. Awoodda Rabbaa iskale subxaana wa tacaala, koonkana asagaa maamula jala wacala. Ciduu gacanta u geliyo ayaana gacanta u gelaysa, ciduu ka xayuubsano cid suurtaagi karaysa malaha subxana wa tacaala. Marka muuminiinta waa inaad la dhaqantiin baa leeyahay qaacidadaas maarta. Koonkan Rabbaa maamula jala wacala, waana mulkigiisa. Meel allow cid Ilaahay caajis taag daraysiin kartana ma jirto oo Ilahay ka gamba karta ama ka carari karaysa. Laa taxsabanna, imaa in la yidhaahdo maarata khitaabku nabigeena calayhi salatu salaam ayaa loo jeedaa, ummadiisuna waa tabacan lahu, ama waxa weye cid kastoo khitaabka uu suurtagal ka yahay halka loo jeediyo. Ha u qaadanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay mucjiziina ay mucjiziina Allah, Ilahayna caajis gelin karaan subxaana wa tacaala, ha u qaadanin ay taag daraysiin karaan yacni fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa waahum, adduunyada waa saasoo Ilaahay adduunya uga fakan karaan, aakhirana kama fakan karaan. Wama'waahum, hoyadkooda meeshay u laabanayaan, annaaru, naar weeyaan maalinta qiyaamada. Markaasaa Ilahay leeyahay walaa bi'sa almasiir, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiyo subxana wa tacaala. Waxaa xumaaday meel loo laabto ayaa masiir baa xumaaday oo masiirkooda u xumaaday, meeshay u laaban doonaan ee carlada dhigan doonaan. Adduun iyo aakhiraba waa khasaareen, adduunkiina waa khasaareen, aakhirana way khasaarayeen, ma garanaysaa? Markaasaa Ilahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Suuraddu waa suuratu nuur. Qur-aanka kitaabka Ilaahay yacni caqiido qalbigaa keliya ma aha, ee waa caqiido iyo suluk, waa dhaqan iyo caqiido weeyaan dhinac walbaba. Hadda akhlaaq baa laga hadlayaa. Akhlaaqdu waa shucabun min shucab aliimaan, iimaanka tiirarkiisa waxay kamid tahay, qaybihiisa kamid tahay. Nabigu soo maray aliimaanu bidcun wa sabcuun shubca, aclaaha laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaatu ladaa can ariiq walxayaau shucbatun min aliimaan. Marka iimaankaas noocyaashiisay suuraddu ay ku tarbiyeynaysaa ummadda. Tamkiinka loo yeelo khaasatan ee awoodda la siiyo shucuubtaasi waa inay tahay shucuub oo akhlaaq le, maarta akhlaaq lagu dhisay. Shucuubtii weyse akhlaaqda iyo toosnaanka iyo hanaanka weysaaye istikhlaafka dhulka ma mutaysato maarta. Marka suuraddu say akhlaaqda hore inooga soo hadashay, weli waxaa la wadayaa akhlaaqdii baa maarata loo wadaa kala gedisan, ama ha noqoto atakhaluqu maca Allah, Ilahay saa una dhaqmi lahayn, ama nafteena ula dhaqmi lahayn, ama makhluuqaadka kale maarata aan ula dhaqmi lahayn maarata. Akhlaaqda kala gedisan dhammaantood akhlaaq weeyaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu rumeeyeno, min khilaali aliimaan baa laga kicinaya muminiinta looga yeeraya dadka Ilaahay rumeeyeeno, liyasta'dinkum maaha Liyastadinkum aladiina miya, yaa ayuha aladiina aamanuu liyastadinkum, haydinka idan weydiisteen, aladiina kuwa malakat aymaanukum, gacmihiin midigyaalkiinu ay milkiyeen, gacantayda kugu jira ee mas-uulka aad ka tihiin oo addoommada ah gacantayda kugu jira, haydanka idan weydiiyeen. Waaladiina kuwiina haydanka idan weydiiyeen lam yabluguu aan gaarinin alxuluma, qaangaarnimo aan gaarinin, minkum xaal adinka idinka mid yihiin, haydanka idan weydiiyeen halaatha maraatin, saddex jeer maarata, saddex jeer haydanka idan weydiiyeen. Saddex goor waa inay idmadaan, guriga ka idmadaan saddexda jeer. Marka kow waa min qabli salaati alfajr, salaada subax ka hor, salaad subax marka la isu diyaarinayo wixii salaad subax ka horeysa, waa midda koowaad. Arrin maalinta marka labaadna waa xiina tadacuuna, waa markaad dhiganaysiin hiyaabakum, dharkiina, oo min adahirati, waqtiga hargalka ah iyo harsiga la harsanayo. Marka saddexaadna wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishe gadaasheed weeyaan. Maxaa loo leeyahay saddexdaa waqti loo gooyey? Halaathu cawraatin hunna, ayagu halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum adinka idiin sugnaada, ay suurtagal tahay cawradiinu inay muuqato, inaan la arkona cawradiina aan la doonayn weeyaan. Intaas saddex bay ka soo hara. Laysa calaykum, dushiina maysan ahaanin, walaa calayhim, ayaga dushoodana muusan ahaanin, junaaxun wax dembi ah, bacdahunna, saddexdaas waqti gadaasheed waxba dembi idinma saara, adinkana idinkama saara, ayagana waxba kama saara maarta. Sababtu waa maxay? Dawaafuuna hum dawaafuuna, ayagu kuwa wareegaya weyaan, idin khidmaynaya, calaykum dushiina. Bacdukum yaduufu bacdukum, qaarkiin waa dawaafaya, waa usoo gelaya, calaa bacdin, barka kale usoo gelaya. Waxa weyaan waa waxa wey haddii la yidhaha ha idmadeen, dhib baa ka dhalanaya. Marka waa khudamtiin idin khadmaynaysay, waa caruurtiinii, qaarba qaarkeena kale uu soo gelaya. Kadalika, sidaas aan aayaadka u cadaynay, loo caddeeyey, ayaa yubayinu allaahu, alla u caddaynayaa, lakum adinka alaayaat. Aayaad buu leeyahay caddaynay. Weli faanoole farkama qodna weeyaan. Aayado badan baa laidin sheegi doona, wax badan baa idin sii haray, wax badan ayaa maar soo socda. Marka ayadu degayso yada weli maarta waxyaalo kalena waa soo socdaan oo laidin caddayn doona. Wallaahu ilaahina caliimun, kii oqoon badan weeyaan, xakiimun falsuuban, axkaamtiisa u jidaynayo iyo maslaxadiina suu maarta Ilahi subxana wa tacala kuu tilmaamay. Masalada waxaan waa masale la socota aadaabtii horay, waa tii nool kugu soo sheegay in guryaha aan la gelin la idan weydiiyo. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastanisu tusallimu calaa ahliha. Marka haddii qofkii banaanka yimid la sheegay, kii guriga deganaay ka war, isaga ma garanaysa reerkii maarata laftigoodii, kaas waxay ahayd ninkii bannaan ka yimid, laakiin dadkii guriga wada deganaay, waaridkii iyo caruurtiisii ayaa maarata laga hadlaya. Inkastoo waaridka carruurta hore looga tilmaamay, hadda weliba si gaar ahaaneed kooxdan qaan gaarin baa laga hadlaya. Hadday kooxdii qaan gaara iska dhaaf, ayagu ma garanaysa, waa inay idmadaan kooxda qaan gaar, laakiin ilmihii aan qaan gaarin la rabaa in la tarbiyeeyo, in lagu tarbiyeeyo akhlaaqda, si ay waaridkooda markaas qolkooda daf aysan isaga soo dhihin, xaalo waqti ay jiraan ay u baahantay inay idmadaan. Waxaa laga hadlayaa khidamtii lalahaay, addoommadii guriga ku noolaay ee adeegayay, ayagana waxa weya waqti baa loo goynaya. Labadaas baa maarata waqtiga idma lahayn, wailaa guriga maadaama ay ku nool yihiin, waxa weya waa ka duwan dadka kale, saacado badan bay soo waa ilmihina qaangaarna maaha. Kuwii qaangaara ayaga xaggaas baa lagu soo sheegay, soo maa? Marka kooxdii aan qaangaarin baa laga hadlaya addoommadii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ilahay rumeeyow, liyasta'dinkum, ha idinka idan weydiiyeen. Ayaga marka idan weydiinta waa la amrayaa, saas baa lagu tarbiynaya muminiinta, saas baa hadalka loo jeeda, waa ha idan weydiiyeen aladiina kuwa malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay milkiyeen, waa khidamtii iyo adeegayaashii iyo addoommadii weeyaan dadku lahaayeen. Waaladiina kuwiina ha idan weydiiyeen lam yabluguu aan gaarinin alxuluma. Xulumka waa qarowga qofku habeenkii oo maaratay dhadhab iyo Soomaalida waxay ay dhahaan maarata, yacni isku qarwo. Waxaa loo jeeda hadda qaangaarka waxyaa lagu qaangaaraa waxaa kamid a xulmiga, qofku inuu shahwada u helo, ama ha qarwo ama si kale ha timaade, waa calaamad maarata calaamat lbuluuq. Noocuu doono da'diisu hala ekaato, Mar hadduu shahwad gaaro qofkaasi waxa weeyaan waa qaangaar weeyaan. Marka cidda qaangaarkaahi aayadda soo socda ayaga sheegi doonaa, waidaa balaqa alatfaalu minkum alxulum, xugun gaarah looga hadli doonaa. Hadda waxaa laga hadlayaa waa addoommadii iyo kooxdan qaangaarka ahi weeyaan, aladiina lam yabluqu lxulum. Waxaa kaloo lagu qaangaaraa ilmuhu inay 15 sano gaaraan, waa qaangaar weya qofka 15 sano uu gaaro. Gabadhu hadday caado hesho iyo sida saxiixa hadday caanada iyo maaratay timaha hoose usoo baxaan, ayadana qaangaarka calaamadiisa kamid taha maarata. Qaar waa amaaray yidhahdeen culamada qaarkood, calaamad weeyaan, laakiin sida saxiixa waxa weeyaan calaamada qaangaarka weeyaan. Marka intaysan marka kooxdan qaangaarin baa laga hadlaya. Waladiina lam yabluqu lxulum minkum, xaal adinka idin kamid yihiin, haydinka idan weydiiyeen halaaa maraat, saddex maaratay, saddex jeer, inta kale waa furanta. Marka kooxdan qaangaarin, waaridka hooyada iyo aabbaha gur qolkooda inay saddexdan waqti soo galaan lama ogola, ayagoo soo idman soo galnaa ma imaadaan. Ilmaha marka lama sheegin da-dooda, qaangaar maaha, leannu qaangaar laga bilaabo dhalasho ilaa maarata 15 sano miyaa dhana soo geli karaysa, miyaa loo jeedaa? Xad gaara lama sheegin. Xadka gaar waxaan loo sheeginin ilmuhu isla mid ma ah. Qaar baa maaragtay waqti hore maskaxdooda diyaarta, qaarna ma garanaysaa waa daaha, qaar iska damiinaha jira. Marka kooxda ninka kooxda damiinka ah waktigooda waxaa dhici kara inay daahaan wax garan karaya, qaarna waxa weeyaan wakti hore bay wax garan karayaanoo waxay arkaan maskaxdooda ku dhegaysaa. Ilmaha qaarkood hadday kuu sheekeeyaan waxay kaaga sheekeynayaan wax cajiib ah, waxaa la moodayaa inuu maarata waxba aysan garanayn, laakiin isagoo 3 sano jira ayuu wax fahmaya oo sheekeynaya. Hooyo aaba arka saas ayagoo samaynaya, waxaa khatar ma ah, waxaa la moodaya inuu waxba besha laba jir inuu maaratay waxaa la u fuushan yahay lama xanto ma hadduu laba jir soo gaaro. Marka khatar bay arrintu ayay ku jirtaa, ma garanaysaa. Marka ilmuhu sheekooyinka soo ay ka sheekeeyaan waxa weeyaan wax badan baa ayaa dhici karaya ay ka sheekeeyaan. Marka aad arkaysa cajiib ah, waalidkuna isleeyihiin weli waa ilmo yar, wax ma garan karaya. Akhlaaqdooda marka la ilaalinaya inaysan maarata wax kastaba aysan arkinin ee akhlaaq xumo aysan maarata aysan ku kor maarata aysan ku kobcinin carruurta. Soomaalida wax badan bay sheegeen qisooyin cajiib ah, cajab alcujaab, carruurta ma garanaysa, waana kala actifsan yihiino. Qaarkooda xubul istitlaac ilahay ku abuura waqti hore in wax kastaba ogaadaan, ma garanaysaa, wax kasta la socdaan, wax kasta ay ogaadaan. Wala yani odaga waa maaratay aabba hooyo aabba la saari waxba sheeka wax ka sheekay qisooyin cajiib ciyaalku markay maarata waxyaalaha ay sheegaan taariikhdooda, ma garanaysa. Marka khatar weeyaan masaladan. Saddexdaana marka waa saddex cawro oo la ilaalinayo, caruurta la ilaalinayo weeyaan akhlaaqdooda, walow aysan baqaangaar aysan ahayn, maadaama guriga ay ku nool yihiin oo waalidkii, ma garanaysaa, weliba guri lasoo xirto waqtigaa ma ahano maarata, waa guruhu albaabana malaha horey, ma garanaysa, iska soo gelayaan carruurta, iska soo geli karayaan. Khidamtuna waa sidoo kale weeyaan, adeegay guriga ku jiray. Marka diinta Islamka waa diin akhlaaqeed. Ya ayuha aladiina aamanuu liyastaadinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluquu xuluma minkum xaala kownihim minkum halaaa maraat, saddex jeer ha idan weydiiyeen, min qabli salaati alfajr. Mid waxa weeyaan salaada subax ka hor, salaada subax mar dharka la dhig ka hor la dhigto oo ama qofku marka uu labisanayo dharka iska bedelayo iyo waqtigaas waxa weeyaan waqtiga muhiim ah weeyaan. Wa xiina tadacuuna, sidoo kale ha idan weydiiyeen, xiina tadacuuna hiyaabakum, dharkiina markaa dhiganaysiin, min aldahirati, waqtiga harka ah, dhul waxa lagu noolyahay kulul, dharka la iska fududeeyo waqtigaas, ma garanaysaa, duhurkii iyo qayluushiga iyo xoogaa, ma garanaysa, la seexanayo waqtigaasna maarta waxaa loo baahan yahay inay aysan idoo sidoo kale idan weydiiyaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cisho dabadeed, waa waqtigii jiifka hadde waxa weeyaan ayadana salaat alcishaa gadaasheed, ma garanaysaa. Saddexdaas sababta loo dooray waa maxay? Halaathu cawraatin huna halaathu cawraatin, halaathuda waxa weeyaan khabar baan ka dhigayna, mubtadiisaan soo xadno, soo goyno, soo xadaf maaratay aan qadarno. Ayagu waxa weeyaan halaathu cawraat. Halaathu cawraatna waxaa loo jeeda cawradaa muuqanaysa, saddex waqti oo cawradu ay muuqato weeyaan. Marka cilladu Waqti kasta oo waaridku ciladu ay tahay, waddamada waxa dhici kara inay kala duwan yihiin ama caadaadku ay isbedelaan baa dhici karaya. Marka maadaama tansiisul cilla waxay keenaysaa in looga qiyaas qaato, ma garanaysaa, duruuf kastaba, leannu ciladii baa la sheegayo, waa inaysan cawrada arkin baa muhiimadu ah. Saas darteed baa la yidhi halaathu cawraatin, waa saddex cawradood oo cawrada muuqanayso, lakum adiga sugnaaday. Laysa calaykum, adiga dushiina maysan ahaanin, walaa calayhim, walaa cala yani cala alcabiid oo cala ma garanaysa atfaal oo aladiina lam yabluqu lxulma aan gaarin, dushooda maysan ahaanin junaax wax dembi ah bacdahunna, saddexdaas waqti gadaasheed dembi ma aha oo loo qaban maayo, ku dambaabi maayaan soo gelitaanka. Ha idmadeen la odhan maayo. Waxaan loo odhan ha ilmadeen. Dawaafuuna calaykum weeyaan, hum dawaafuuna calaykum, waa kuwa adinka idin khidmaynaya o idin adeegaya weyaan. Yaduufuuna calaykum bilkhidma, khidmaday dushiina kula wareegayaan, waa idin baahan yihiin, isuma baahan garanaysaa. Marka dawaafuuna kuwa wareegitaan badan weeya calaykum dushiina. Bacdukum, sidoo kale waxaa laydinku ogolaaday, bacdukum qaarkiin calaa bacdin yaduufu calaa bacdi, mar kale usoo gelaa guriga waa leeyihin, carruurta soo gelaya, waa gurigoodii weya, waa degan yihiin, khidamtuna sidoo kale. Marka saa darteeda ayaa ma garanaysaa wax alla wixii marka ay keento inaan baahidaasoo kale ay jirto, sharcigu waa fududeeyey. Marka tan oo kale maadaama gurigu nool yahay ayaa la fududeeyaa laleeyahay. Nabiga calayhi salatu salaam bisadda ayaa la weydiiyey calayhi salatu salaam, bisad iyo mukulaali iyo cure iyo waxay doon ha noqoteen adu waxaa weyaan ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yiri ka waran, waa soo gelaysaa guriga, biyahay afkaas kala gelaysaa, nijaas maahan buuri nabigu, maxaa yeelay hiya min adawaafiin wadawaafaat, saas oo kale xadiiska alayhi salatu salaam. Waxa weye xayawaanka ila nool weeyaan, marna laga maarmi karayo, soo gelaya daf daf marka haddana waa nijaas, waxaa ka dhalanaya darar, dhibaata ka dhalanaysa, lama awoodi karayo in laga dhowrsado, saa darteed nijaas maahan buu nabigu yiri alayhi salatu salaam. Marka haddii ay maaragtay soo gelitaankaasi waa noolaanshaha darteeda ayaa intaa kale loo fudeeyey, maarata loo fudeeyey. Shareecaduna way fudaysaa shaygu hadduu maarata baahidiisu ay adka ay badnaato, baahideeda badan. Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin kadalik, ay kamaa bayana alaayaat asaabiqa, kadalika sidaas aan aayaadka u cadaynayno, aayaadkan saas usoo sheegnay, ayaa yubayinu llahu alla cadaynaya mustaqbalkana lakum adinka alaayaat, aayaadka sharciga ah iyo aayaadka kowniga, aayaadka waxyiga ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala idin cadaynayaa. Wax kastaba waa laydin kala dhigayaa. Wallaahu ilaahina caliimun kii oqoon badan weeyaan bimaa yubayinu subxaana wa tacaala wa bimaa yusharic, wuxuu jidaynayo iyo waxuu maarata caddaynayo, wuxuu soo dejinayo, waxuu amrayo, wuxuu reebayo, asagaa ku oqoon badan. Xakiimunkii falsuuban weeyaanoo shay kastaba meeshuu munaasabka ku yahay ayuu Ilaahay dhigayaa. Xikmada Ilaahay qaata subxaana wa tacaala, cilmigiisana maarata qaata ee nasaabana leeyahay. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.